Daniyow dalkan kugu ogahay iyo nabad la daahyeeyey, daaroodiyaan kugu aqaan dayre cadowgiiye, Soomaali baan kuu diraya nabad ku soo dooji. Da'da kalena waa aniga iyo dawu hadalkayga. Bilcil daafiyihiisaan markaan dow ka leeyahaye, dallagnaan harraad baa ka jira oo loo dibjirayaaye, matoorkaa doraad sheegtay oo yaranna deeqsiisay oo aan deegaanka weli imaan baan doonaynaa Deni.
Waxaannu madaxweyne codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba oo oonkii baan la dhoobannahay. Meeshii aad matoorka nagu siisay baan oonkii la dhoobannahay. Waa bilcilka weeye, magaaladii Bilcilka.
Waxaan codsanaynaa madaxweyne, matoorkii aad Bilcil gudihiisa ka ballanqaaday oo Xarfo markii aanu tagnayna aad tidhi Bilcil baan matoor u soo ballanqaaday, baa Gaalkacyana markaa aanu kugu nimid aad tidhi Bilcil waataan matoorka idinku ballanqaaday, wixii kaloo ballanqaadahaa xagga ii dhig. Waxaan codsanaynaa matoorkii. Ballanqaadyadu way badnaayeen, laakiin kow waxaa ah matoorkii.
Waxaannu doonaynaa madaxweyne matoorkii aad noogu ballanqaaday Bilcil dhexdiisa, saqiir iyo kabiirba aanu taagnayn baanu maanta raadinaynaa oo weli aanaa helin oo na soo gaarin baanu madaxweyne doonaynaa.
Bulshada ku dhaqan degsiimada Bilcil ee degmada Xarfo ayaa maanta sameeyey isku soo bax ballaaran, kaasoo ay madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ku xasuusinayeen ballanqaad uu u sameeyey, kaasoo ah in loo dhiso ceelbiyo degsiimada Bilcil. Deegaanka Bilcil ayaa dhaca dhul ballaaran, waxaana hoos yimaaday ilaa tobaneeyo tuulo, iyadoona hadda ay ka jidho biyo la'aan weyn oo sababta in diiq yar oo ka da'day magaalada la isugu yimaado oo la isugu soo guuro. Bulshada ayaa ka dhawaajiyey in halkii booyad oo biyaha lagu keeno lacag tiro badan, deegaankuna yahay mid oomasoora ah. Odayaasha iyo bulshada deegaanka Bilcil ayaa warbaahinta la hadlay, iyagoona ku celceliyey codsigooda ay u dirsanayaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ah inuu oofiyo ballantii uu la galay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Indhoweyd badeelleeda gabay waanigaan dayin, waaniga danteediiyo ka tegey darajadeedii, waaniga doc uga leexday oo daayay marinkeed. Madaxweyne Deni baan arkoo waygu soo degey. Daniyow dalkan kugu ogahay iyo nabad la daahyeeyey, daaroodiyaan kugu aqaan dayre cadowgiiye, Soomaali baan kuu diraya nabad ku soo dooji. Da'da kalena waa aniga iyo dawu hadalkayga. Bilcil daafiyihiisaan markaan dow ka leeyahaye, dallagnaan harraad baa ka jira oo loo dibjirayaaye, matoorkaa doraad sheegtay oo yaranna deeqsiisay oo aan deegaanka weli imaan baan doonaynaa Deni.
Dadweynaha meeshaa isugu yimid degsiimada Bilcil oo ka tirsan degmada Xarfo, waxaannu codsi u nahay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan raadinaynaa matoorkii hadda ka hor intuu Bilcil yimid oo noo ballanqaaday baan baadi goobaynaa. Waa weynay, wakhti baan soo marnay, haraad baan soo marnay, kulayl badan baan soo marnay, jiidaal baan soo marnay. Maantana hogol yaroo ka daaday baa laysugu yimid. Baraagihii biyo ma gelin, wixii galayna dadkii isugu yimid waa ku leefeen, waana deeqi waayeen. Waxaan codsanaynaa mudane madaxweyne, wixii ducaaha waa la soo maray oo guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii iyo xoghayntii iyo intaasaa wixii ducaha soo maray. Dhammaantayo waa kuu ducaynaynaa. Puntland baanu ducaynaynaa, madaxweynahaan u ducaynaynaa, deegaankao dhan baan u ducaynaynaa, dadkao dhan baan u ducaynaynaa, labada golaanu u ducaynaynaa. Waxaan codsanaynaa madaxweyne, matoorkii aad Bilcil gudihiisa ka ballanqaaday oo Xarfo markii aanu tagnayna aad tidhi Bilcil baan matoor u soo ballanqaaday, baa Gaalkacyana markaa aanu kugu nimid aad tidhi Bilcil waataan matoorka idinku ballanqaaday, wixii kaloo ballanqaadahaa xagga ii dhig. Waxaan codsanaynaa matoorkii. Ballanqaadyadu way badnaayeen, laakiin kow waxaa ah matoorkii. Oonkaa keenay, haraadkaa keenay, meesha soo istaajiyey dadka. Waad maqlaysaa, bulshadii oo dhan baa taagan, ardadii baanu hadda aanu ka soo dareeroo taagan, carruurtii oo dhan baa codsanaysa. Ducaduna ma ahan mid anna intayada hadda meeshaan taagan keliya ma ahane, deegaankao dhan baa ducaynaya. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay nooga kaa soo qaado baanu Ilaahay ka baryaynaa. Waxaannu leenahay mudane madaxweyne, dadka shacabka ah oo aad madaxweynaha u tahay, wixii aad shalay u ballanqaaday oo ay saaka kaa dhowrayaan si deg dega inaad u keentid baan kaa rabnaa. In meel kale matoor aaday iyo matoor meel kale maray iyo Matoor aan aysan lahayn in la siiyana ma rabne, koodii baan rabnaa in nala siiyo, kaayagiina meel kale in la geeyo ma rabno. Waxaan codsanaynaa mudan madaxweyne, matoorkii aan shalay noo ballanqaadaan kaa codsanaynaa. Golaha aad joogtid iyo guriga aad joogtidna waa kuugu imaan doonnaa haddii Alla idmo. Annaguna degsimada dhexdeedii baanu hadda ka hadlaynaa, waa noo jeedaa, uma kala maqnin duca iyo dadnimoba haddee aday kula jidhaa, waa kaa rabnaa, waana ku salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxweynaha iyagii waa taabacsannahay, waa doorannay, waa dooran doonnaa. Allaha u aqbala ducada odagu yidhi guddoomiyuhu yidhi. Waxaannu madaxweyne codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba oo oonkii baan la dhoobannahay. Meeshii aad matoorka nagu siisay baan oonkii la dhoobannahay. Oo bilcilka weeye, magaaladii bilcilka oo aanu asha Allaha bilkariim madaxweyne weligay aanan soo dhoweyn uu noo quuray inaannu soo dhoweyno, beerka nagu qaato, carruurta beerka ku qaato, ubaxa madaxa u salaaxo. Weligaya madaxweyne adiga aan ahayn oo bilcil inta noo istaagay sidaa noo xushmeeya oo noo aqoonsiiya inuu madaxweynaha yagii nahay, adee ka hor nama soo marin. Waa ka xamdi naqnay, waa ka ducaynay, haddeeraannu ducadii sida u wadnaa. Asha Allaahu bilikariin meesha aad noogu tidoo bilcilka madaxweyne baannu oonkii la dhoomannahay. Teeriya waagaad noo timidna bilcil roob kama di'in, abaar baa la dhooman yahay. Ilaahay abaarta ha naga saaro, doog nagu filanna hana siiyo, baraagahan ha noo buuxiyo, adigana madaxaaga Allaha raajiyo, dawladdii uu kugu duceeye guddoomiyuhu Allaha gacanta kuu geliyo, waad haysaay Allaha kugu raajiyo. Nabad iyo khayr baannu kugu ognahay. Matoorkii baannu madaxweyne rabnaa. Haddaannu reer bilcil nahay maanta waxaanu miidiyaha u dhoobannahay madaxweyne matoorkii. Garabkaaga Allaha galo, matoorkaasaannu rabnaa, war kala dooni mayno. Oonkii baa sidii noo haya, waa noo siyaaday.
Waxaanu doonaynaa madaxweyne matoorkii aad noogu ballanqaaday Bilcil dhexdiisa, saqiir iyo kabiirba aanu taagnayn baanu maanta raadinaynaa oo weli aanaa helin oo na soo gaarin baanu madaxweyne doonaynaa. Waxaanu rajaynaynaa ilaa inuu naga kacsiiyo, Allah nooga soo kaa qaade.
Daniyow dalkan kugu ogahay iyo nabad la daahiyeeyey, daaroodiyaan kugu aqaan dayre cadowgiiye, Soomaali baan kuu diraya nabad ku soo dooji.
Amiin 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 amiin.
Da'da kalena waa aniga iyo dawu hadalkayga. Bilcil daafiyihiisaan markaan dow ka leeyahaye, dallagnaan harraad baa ka jira oo loo dibjirayaaye, matoorkaa doraad sheegtay oo yaranna deeqsiisay oo aan deegaanka weli imaan baan doonaynaa Deni.
Waxaannu madaxweyne codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba oo oonkii baan la dhoobannahay. Meeshii aad matoorka nagu siisay baan oonkii la dhoobannahay. Oo bilcilka weeye, magaaladii bilcilka.
Waxaan codsanaynaa madaxweyne, matoorkii aad Bilcil gudihiisa ka ballanqaaday oo Xarfo markii aanu tagnayna aad tiri Bilcil baan matoor u soo ballanqaaday, baa Gaalkacyana markaa aanu kugu nimid aad tiri Bilcil waataan matoorka idinku ballanqaaday, wixii kaloo ballanqaadaha xagga ii dhig. Waxaan codsanaynaa matoorkii. Ballanqaadyadu way badnaayeen, laakiin kow waxaa ah matoorkii.
Waxaanu doonaynaa madaxweyne matoorkii.